5 sano iyo 4 bilood kadib ayuu mar kale qabtay hoggaanka gobolka Banaadir Yuusuf Jimcaale Xuseen Madaale. Wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka dowladda ku jira ee mar kale nasiib u yeeshay inay dib u maamulaan xafiis ay ka soo shaqeeyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale Madaale u xushay inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, waxaana magacaabistiisa lagu saleeyey inuu yahay qof ka soo bixi kara, waayo aragnimona u leh xilka loo magacaabay. Xalay ayuu guddoomiyihii ka horreeyey Cumar Maxamuud Maxamed Filish kala wareegay xilka. Waxaa u bilowday maalmihii mas-uuliyadda. Gobolka Banaadir oo ah halka ay dowladda ku shaqayso waxaa ka jiray dhibaatooyin isbiirsaday oo ay ugu weyn tahay amni darro. Guddoomiyaashii soo maray gobolka Banaadir waxaa aad ugu adkayd inay arrintaani wax ka qabtaan, taas oo usii dheer tahay in qaar badan oo ka mid ah laga waayey inay bulshadu ka hesho adeegyadii asaasiga ahaa. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waxa uu bulshada ka dalbaday inay la shaqeeyaan. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu isdulgeyn doono in magaaladan ay hesho nabad, lagana adkaado Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee magacyada badan ee dadka dhibaateeya.
Far kaligeed fool ma dhaqdaa la yidhi, far kaligeedna, codad kaligeedna wax ma qaban karto. Runtii iguma cusba sida la sheegay, maamulkan horaanu soo maray, dadka joogana intii iga dambaysay iyo intii iga horraysay, intii aan la soo shaqeeyaba waa dadaan asxaab wada haynay oo aan runtii aad iyo aad kalsooni buuxda aan ku qabo inay ila wada shaqay doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa saraakiisha ama hay-adaha amniga oo xaaladda amni oo aan ku jirno oo lagama maarmaan tahay in la isgarabsado. Haddii aysan bulshadu isgarabsan, gacmana aysan isqabsanin, iyaduna amni imaan maayo. Amnigu wuxuu ka dambeeyaa ummad wada heellan, una wada heellan inay iyadu amnigeeda sugtaan. Taasna waxaan haddii Ilaah yidhaahdo aan anigu dadka u horreeya naqon doonaa inaan la shaqay doono hay-adaha amniga sida aan uga gudbi lahaynay dhibaatada amni darrada ayna haysato oo labada dhinac naga soo wajahday, hadday ahaa laheeday kuwa arxanlaabayaasha ah ee argagixisada ah iyo kuwa kale ee beryahan magacyada kala duduwan la baxay oo weero iyo magacyo samaystay. Haddii Ilaah yidhaahdo waa dul istaagaynaa, xooggaynaana isugu gey doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo inaan dadkayna iyo dalkaynaba aan ka kor yeelno insha Allahu.
Ballanqaadyada guddoomiyaha cusub inay hirgeli doonaan iyo in kale waa aragti furan oo dadku ku kala aragti duwan yihiin. Dadka qaarkood ayaa qaba in guddoomiye Madaale aragti fiican ka haysto qaladaadkii dhacay intuu xafiiska uu joogay iyo intuu dibajooga ka ahaa, haddana uu haysto fursad muhiima oo wax lagu sixi karo, guulna lagu gaari karo, halka dadka qaarkood ay aaminsan yihiin in ballanqaadyadii hore waxba dhaamin kuwan oo uu kala siman yahay guddoomiyaashii ka horreeyey ee xafiiska faaruujiyey, iyagoo aanan fulin dhammaan ballanqaadyadii fulintooda laga wada filayey. Haddaba maxaa horyaala guddoomiye Madaale oo muhiim ay tahay inuu mudnaanta koowaad siiyo? Maxaase caqabada ah oo ka hor imaan kara guddoomiyaha oo loo baahan yahay inuu ka gudbo? Weydiimahaas waxaan hor dhignay Cabdiraxmaan Hiraabe oo arrimaha siyaasadda ka faallooda.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir waxaa horyaala shaqooyin fara badan, laakiin waxa ugu muhiimsan oo aan ka soo qaadan karnaa waxa waaye in uu dardar geliyo in dadka reer Muqdisho sidii ay u heli lahaayeen maqaam, sidii reer Muqdisho ay u dooran lahaayeen hoggaan saxa oo ka taliya arrimahooda. Midda hadda taagan ee xasaasiga ah ugu daran waxa waaye sidii magaaladan Muqdisho ay amni u heli lahayd, amnigeeduna usoo hagaagi lahaa. Waxaa hor yaala guddoomiyaha cusub caqabadii ugu weyneed ee dowladdii lasoo dhaafay ee dadka reer Muqdisho ku haysay oo ahaa inuu xal u helo wadooyinka xiran oo sidoodii u xiran weli aan waxba laga qaban. Guddoomiyaha waxaa hor yaala magaalada Muqdisho in xal loo helo bilicdeeda iyo nadaafadeeda, iyo maadaama ay caasimadu tahay muraayadii dalka, xaruntii martigelinaysay federaalka, in magaalada Muqdisho bilicdeeda uu wax badan ka qabto. Guddoomiyaha cusub caqabada ugu weyn oo wajihi karo waxay tahay culayska kaga imaanaya dowladda dhexe oo runtii culays ku haysa caasimada dalka, hadday noqon lahayd dhinaca dhaqaalaha iyo hadday noqon lahayd maamulka. Caqabada ugu weyn caasimaddu ay dhibano u tahay ka shaqaynta maqaamka reer Muqdisho inuu caqabad kala kulmi doono. Caqabada kalena waxay tahay amniga magaalada Muqdisho. Marka caqabado soo wajihi doona ayay noqonaysaa, maadaama federaalka uu si toosa u maamulo amniga magaalada Muqdisho.
Waa mar kale iyo fursad kale oo Yuusuf Madaale uu helay inuu hoggaan u noqdo bulshada ku nool gobolka Banaadir.
Waxaase aad loo eegayaa siduu kaga dabaalan karo caqabadaha ka hor imaan kara iyo wax ka qabashada amniga magaalada Muqdisho iyo xaaladaha kale ee ka jira gobolka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.